Kii kale burna kusoo wareejina waa kana, maasha Allah, hoosta iyo korkaba qurux, jileeca iyo suu u noqday ee bush bushna waaba la yaabay wallahi, afka ku dhex milmaayay, maasha Allah. Kan quruxdiisa kaas qurux uu cajabiyey. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saan ayuu noogu soo baxay walaalayaal. Waxaan idinkaga tagayaa salaamka islaamka, waxaan idin leeyahay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad walaalayaal, waxaan sameysanaynaa maanta buskud. Halkan waxaa ku jira waa subda ama butter, waa 200 oo garaam. Marka wax yar ayaan ka isticmaalay, banaanka ayaan soo dhigay, wuxuu noqday xoogaa dhalaal insha Allah. Halkan waxaa ku jira waa koob sokor ah oo soo shiiday. Marka koobkan koob aad u weyn maaha, koobka weyn waa ka yaryahay oo lagu cabo casiiraadka ama cabitaanka. Sokortii waxaan isku qasanayaa iyo subdadii ama butterkii insha Allah. Soo dhawaada, isdhexgelinayaa. Si fiican ay isku dhex gasho waayo insha Allah. Marka hore sokorta iyo butterka ama subdada si fiican isu dhexgeli. Ukun ayaan ku darsanaya insha Allah, hal xabo ukun ayaan horta ku darsaday, laba xabo ukun ayaan ku darsanayaa. Marka buskudkan maasha Allah buskud aad u macaan waaye insha Allah, ka heli doontaan. Waxba makiinadii waxba kuma sameynaya, gacanteeda ayaan ku sameysanaya insha Allah. Marka isu dhawaada, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa. Sokorta waa soo shiiday, kulley waad fahanteen. Waa ka haddaba isku dhexgalay. Waxaan ku darsanaya waa 2 qaado oo saliid ah. Marka saliidda waxay ku fiican tahay subdada iyo saliidda marka isku dartid ama butterka, waxay ku noqonaysaa subdadaas, yacni subdooyinka khafiif khafiif ayay noqonaysaa, yacni khafiif khafiif ayuu noqonayaa busudkii. Markaad cunayso kale wuxuu noqonayaa wax afka ku jajabaya camal ayuu ku noqonayaa. Marka la isku daro aad ayay u fiicanta. Waxaan ku daray in yar oo milix oo meel dheer oo far iyo suul ah, in yar oo ah faniiliye ayaan ku daray. Burka marka waa u qiyaasanayaa, ma ahan in aan ku dhahayo waa intaas, qiyaas waaye. Yacni burka halkaas ayuu yaalla. Marka burka intuu iiga noqdo ayaan ku darsanaya insha Allah. Fideogan aad u dheeraaday, weli waa soo googooyay. Waxaan ku darsaday hal qaado oo wax yar ka dhameyn oo ah ee baking powder ayaan ku darsaday hadda insha Allah. Burka ayaan ku darsanaya, waa burka intuu ii qaato, qiyaas idima dhahayo, adig gacantaada ku qiyaaso. Kolley qof walba buskud way samaysataa. Marka maasha Allah, maadaama aan samaysanaa waxaan dhahay walaalahan insha Allah la qaybso. Marka walaa buskudkan maasha Allah, maasha Allah, cajiib. Waxaan ku dhahay afka wuu ku burburaya, afka markii la geliyo wuxuu noqonayaa buskudka hadda maanta aan samaystay maasha Allah. Ee cun geedka la dhahayo kala goosanaya, laba cad oo yaryar ayaan ka qaadanayaa insha Allah. Marka waxaan ku samaysanayna waa isla arkeynaa biidnillaahi kariim. Waxaan ku darsanaya cacao butter ayaan kan ku darsanaya, ka kalena wax kale ayaan ku darsanayaa, kaasna siisa ayaan daynayaa. Saddexdaas nooc ayaan ka dhiganaya insha Allah. Waa kan asaan ayaan ka dhigay, si fiican isu dhexgeli ee kaakawga iyo burka si fiican ha isu dhexgalaan. Kan ayaan soo qaatay. Waxaan yar oon ku darsanaa waa bahasha oo lagu darsado bariiska iyo raashinka markii la karsanayo lagu darsado, waa in yar ayaan ka qaata. Ay shay oo loon oo kalar ah ayaad ku darsan kartaa ood haysato, wax dhib lama ahan. Ay kalarka haysato ayaa ku darsan kartaa. Hadda bur yar ayaan soo qaatay insha Allah. Saas ayaan waxaa ugu wareejinayaa gacanta si yar oo tartiib ah, uusan burkiina uusan kaaga kala si kale kaaga noqon. Si yar oo tartiib ah ayaa gacanta lee ku warwareejinaysaa. Gacanta ayaa haddana ku fidinaa si uu igu noqdo wax yar oo buurbuur ah insha Allah. Haddaad doonto intaad kala fidsato asagoo buurbuur ah waa goosan kartaa, laakiin sidaan ayaan hadda fiirinaya insha Allah. Wayna fiicantahay maasha Allah, laakiin saasna waad samayn kartaa, wax dhib lama ahan insha Allah. Soo dhawaada.
Tan waxa waa tii oo bataatiskii lagu kala googoosanayo waaye. Bataatiska lagu jarjartaa, waxyaabo kastaa lagu jartaa. Marka waataas ayadaan ku googoynaya insha Allah. Saas gees geeska ayaa u jaranaysaa, gees gees ayaa ka dhiganaysaa insha Allah. Geesahaas ayaan iska jaray. Saxankan ayaa soo qaatay oo furka la gelin lahaa. Waan kusoo safayaa. Saliid ayaan soo mariyey ee saxanka, saliid mari laasun si uusan kaaga dhigdhigi. Sidoo kale haddana cadkii kale ayaan soo qaatay. Haddaad doonto cad buuran waa ka dhigi kartaa, waxoogaa yacni xajmi leh. Saas ayaa marka hore gacanta ku leedahay, in yar un xoog badnay ee saas leedahay. Markaas haddana gacantaada kas yar ku kala bixbixinaysa, in yar ayaad gacanta ku kala bixinaysaa insha Allah. Waxba looma baahna maanta kala bixis kale, sidaas yaroo tartiibtaa leh aad u kala baxsanaysa. Waa inuu kuu sameeyo isla kaa egyahay insha Allah. Kolley waa gacan bini aadan oo wax islama ekeyn karno oo. Marka waa jarjaranayaa sidii oo kale, nafsu shay sidii oo kale ayaan u jarjaranaya insha Allah. Adigu intaad doonto la eg, haddaad rabto weyneyso, haddaad rabto xajmiga u weyneyso oo micnaha culays ka dhigo, adigay ku jirtaa. Marka hadda waxaan soo qaatay shukulaatadii, in yaroo shukulaato cad yariis oo shukulaato ah. Geedkan yarkaa naqshado yaryar ayuu leeyahay, naqshadaas ayaan ku dhedhejinayaa si uu naqshadaas ugu yeesho caaggas yariiska ah. Naqshado yaryariisa iyo kuwo aad u sii yar iyo kuwo in yar waa yaryar iyaga dhan, laakiin kuwo kan kasii yaryaraa ku jira. Korka ayaan ka saarayaa buskudkaan soo gogoyay ayaan korka uga naqshad uga dhigaya, korka ka saaraya insha Allah. Marba naqshad ayaan saarayaa caagan yariiska maasha Allah. Naqshad yar oo qurux badan ayuu kugu yeelayaa. Cad kale ayaan meel dhinac kale ayaan haddana saaraya insha cad kale soo qaatay, dhinaca kale ayaan saarayaa insha Allah. Wuxuu kusoo baxay quruxaan ku dhahay, macaankiisana iyo jileeca wallahi waa u bogay. Marka kana sidii oo kale waa kii guduudka ayaan soo qaatay oon ku darsaday, aan kalarka mariyey ayaan haddana cadcadkii intii oo kale haddana kasoo qaadanaya. Haas ayaan ugu safaayay. Midna waxaan ka dhigayaa bunigaan saaraya, midna waxaan saarayaa guduudkaas insha Allah. Loonkaas oo guduudka ah ama kalarka ah ayaan saaraya insha Allah. Saas ayaan kusoo dhamaystirayaa biidnillaahi kariim. Hadda marka nooc kale ayaan samaysanaya insha Allah. Saddex nooc ayaan ka dhigayaa. Nooc waa kaasaa, noocaana waa kanaa. Saanaa midada marka hore ugu sarsartay, saasaan ugu sarsarayaa meel kasta oo saa ka mid ah. Marka hore dheerdheer ayaad ugu sarsaraysaa, maaha inaad kala goynayso, yacni si yaroo tartiib ah. Waxaan soo qaatay shukulaatadii kii aan ku darsaday buskudka, shukulaatada aan ku darsaday kaakawga yacni aan ku darsaday ayaan soo qaatay. Waa dheereynaya si yar oo dhuuban, cad yar oo dheer ayaa soo cad yaraa soo qaadanaysaa, waxaad ku fidinaysaa gacantaada. Marka kaakawga waa ogta isma qabsanayo marmarka qaarkood, haddaa istiraa xoogaa waa kala baxbaxayaa. In yar oo ah in caano ku dhex qaso si uu si fiican isugu kaa dhex galo, uusan kaa baxbax, uusan kaa kala furfuran. Qaleyl qaleylna wuu leeyahay, aad u qaleyl yahay. Marka saliidda waxaan ugu daray inta badanba subdaasna maasha Allah khafiif khafiifay noqonee. Ha ahaatee waxa waaye kaakawgu qalaylkiisaa badan hadduusan markaas dufan badan uusan lahayn. Marka saasaan u kala bixiyay, saasaan u dhuubay. Waxaan kusoo wareejinayaa cadka yarkaa oo burka ahaa oo aan kuusay ayaan kusoo wareejiyey kaakawgii ama shukulaatadii oo burka aan kusoo daray, kaakawgii ayaan kusoo wareejiyey maasha Allah. Saas ayuu marka noqonayaa. Aad iyo aad ayay u qurux badan tahay, way i cajabiyey aniga. Sidii oo kale ayaa midida ugu sarsaraysaa haddana, maxaa isaga oo meeshiisa buniga ah kulligood midida ku sarsar. Shakliga kula qurux badan halkaas ayaan saartay. Waxaan samaysanayaa marka waxaan saaranaya sidoo kale kan wax kor ka saaranaya, soo shukulaatan soo qaatay, kaakawgii gastay ayaan soo qaatay burka ahaa. Ad yariisa waaye isaga waxaa la saaray sida kii oo kale maahan, in yar oo nogda yaraa la saaraa, meel aad u yar ayuu leeyahay kan. Meesha ayaan ku waxaan uga dhigayaa naqshad, naqshad ayuu u yeelayaa, naqshada ayaan kasoo fuqsanayaa.
Saas ayaan korka uga saaraya. Marka insha Allah si qurux ku noqonaya, isagana quruxu kusoo baxaya. Sidoo kale haddana kuus yar ayaa soo qaadanaysa. Inta buskudka marka la kuusayo camal qiyaastiisa ah, midida ayaa ku sarsaraysaa dhexda, geesaha dhan ayaa ka sarsaraysaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaya haddana kii kale oo ahaa guduudka ayaan sidoo kale u kala bixinaya insha Allah. Waan kusoo wareejinaya isagana. Fideoga aad iyo aad u dheeraaday, marka waa jarjaray insha Allah. Waxyaabo badan ayaan ka bixiyey kuwaan iyo way badnaayeen, waa ka saarsaaray xoogaa, way aaday u dheeraadeen, nusu saac uu sii dhaafay. Markaasaan ugu soo wareejiyey kana, saasaan ugu soo wareejiyey, bunigiina waa kusoo wareejiyey. Kii kaloo ahaa aan ku daray loonka oo na isna kalarka kale waa kana, isna sidii usoo wareejiyey. Marka mar walbaba midida ku sarsar si shakli qurxoon uu kugu soo baxo. Kolley waa fahmi karnaa maasha Allah, buskudna waa wada naqaanaa, dad iga badiyana way buuxaan maasha Allah. Ilaahay gacanteeda u dhaafo ana u taysto. Marka in yar ayaan soo qaatay, meesha yar naqshada yariistaad ayaan saaraya, in yar ayaan soo qaatay. Haddana waxaan rabaa inaan loonkan kale aan saarto. Midka buniga aan kusoo wareejiyey buni ayaan saarayaa, midka guduudka aan kusoo wareejiyeyna guduud ayaan saarayaa. Ma fahanteen? Marka waa kaasaas ugu soo baxay kaasna maasha Allah. Mar walbaba labadooda midida ku sarsar, kana isagana sidoo kale ayuu noqon doonaa insha Allah. Cadaanka ee hormariyo ujeedaan. Haddana waxaan ku xijiyey guduudkii. Marka xoogaana kor u taag markaad samayso oo samaynayso, saas u taag, wax taagan oo kale ka dhig, wax fadhiyo oo ballaaran ha ka dhigin. Guduudkii cadaankii hore, guduudkii ku xiga, bunigiyaa ku xiga, waxaa ku xiga haddana cadaankii, haddana waxaan ku xijinayaa guduudkii ayaan ku xijinayaa, haddana bunigii ayaan ku xijinayaa. Lix xaba ayaan ka dhigaya, laba labo yacni, si ay hadhow kalarkooda kalar qurux badan uu noqdo insha Allah. Kiiba laba xabo ayaa ka dhiganaysaa. Saasaa marka isugu dhaweynaysaa, isku soo xir, isku soo dhaweey. Saas marka isku soo dhaweyso, xoogaa gacantaada iskula soo dhadhaweey, iskula soo dhadhaweey, adiga iyaga isdhexgalayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa waxaan ku yiri kan lama heli karo. Midida ayaa ku sarsaraysa haddana si uu kalar qurxoon kugu soo baxo. Midida ku sarsar, makiinad iyo waxaa u baahanta lama arko, wax walba gacantaada ku qabsan kartaa alxamdulilaahi. Saas ayuu kaas iigu soo baxay dhamaada. Marka insha Allah waa kana markaan soo dubay, saas kusoo baxay kii oo aan isi saarsaarayay. Kii kale oo korka aan wax ka saaray isagana waa kanaa kowdii ahaa oon jeexjeexay. Kii kale oon kusoo wareejinayay guduudka waa kaasaa. Kii kale oon buniga kusoo wareejina waa kana maasha Allah. Hoosta iyo korkaba qurux, jileeca iyo suu u noqday ee bushbushna waaba la yaabay wallaahi, afku ku dhex milmaayay maasha Allah. Kan quruxdiisa kaas qurux uu cajabiyey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayuu noogu soo baxay walaalayaal. Waxaan idinkaga tagayaa salaamka islaamka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.